Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin wanaagsanaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo video hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aadna geliseen. Maanta waxaynu wadaagi doonaa waan ka hadli doonaa fanaanka Maxamed Saciid BK oo hees usoo qaaday Hargeysa, weliba ammaanna kala duldhacay, isaga oo hal dhan walbaba kaga yimid ammaanta uu Hargeysa u hayo. Heestan ayaa daba socotay hees ka horeysay oo u qaaday Xamar oo ku xaalmarinayay hadal uu ku yidhi hadda ka hor, laakiin heestan ayaa ah hees run ahaantii qiiro badan oo aada u soo jiidanaysa qof walba uu dhageystaa. Erayadiisana waxaan kasoo qaadan doonaa laba qeybood. Qaybta ugu horeysa waxaynu kasoo qaadan doonaa ammaan uu ammaanay magaalada Hargeysa ama caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, isagoo uu yidhi haye.
Hadho wanaagay hooyadii dalkayga, hawa caafimaad Hargeysa, bada lagu hubay Hargeysa, halyeeya korshaay, halyeeya korshaay Hargeysa.
Maqasheenba, Hargeysa ammaan ayuu ugu qubeeyey xalkii maalintii hore uu Muqdisho ammaan ugu qubeeyey.
Xamare, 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 xarun lagu badhaadhiyo, shacab wada xariiray.
Markii labaad ayuu fanaanka waxaynu leenahay maalintii hore u duceysay Muqdisho, bal haye maantana Hargeyso maxaad ka leedahay ducadeeda? Haye.
Hargeysay raxmaan haliskaa jiryo gulle ku hiiliye. Hargeysay, Hargeysay, Hargeysa, Hargeysa.
Sidaad aragteen, fanaanka ayaa run ahaantii aad ugu duceeyey labada fanaaniinta. Ayaa qaar si qaldan loo fahmaa, balse fanaaniinta waa dad u siman magaalooyinka ama meel walba ay u heesayaan shanta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Fanaaniintana waxaanu leenahay mar walba ahaada dad dhexdhexaad ah oo lagu daydo ee ha noqonina dad kaleete. Waxaynu ka hadli doonaa ama aanu oran doonaa fanaanka Maxamed Saciid BK waa fanaanka keliya ee isa soo daba qabta. Fanaaniinta qaar ayaa markii ay qalad galaan amaba ay ku gafaan dad walaalahood ah aanan soo xasuusanin in ay ka bixiyaan raaligelin, balse Maxamed Saciid BK waa fanaanka sida dhabta ah raaligelinta uga bixiyey kana raaligeliyey hadalkii ka tagay. Annana waxaynu leenahay mar walbaba hala cafiyo, waayo fanaanka waa fanaan, fanaanna Soomaali weyn meel walba ay joogto waa ay wada leedahay sida aynu ognahay. Reer Siriicad haddaynu nahayna idinkaba waa ogtihiin oo aad baad uga soo hadasheen markii uu heesta soo qaaday, idinkoo qirtay waxa wanaaga uu sameeyey fanaanka iyo in uu mudan yahay in la cafiyo. Ugu dambeyntii, heesta aad aragteen haddii aad doonaysaan waad helaysaan iyadoo buuxdo, laakiin waa qalad in lasoo wada qaato hees qof uu soo diyaariyey ama waqti lasoo geliyey. Intaas ayaanu kasoo qaadan doonaa oo waxaynu jecel lahay in qofka walba wixiisa lagu ixtiraamo. Kolley iyo kolley, haddii aad ku cusubtahay aan ku xasuusiyo oo ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad horey noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Inta aan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.